عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب laa yaxilu ma bannaana alqitaalu dagaalka bimakata maka dhexdeed in lagu dagaalamaa taasi ma bannaano, xalaal ma aha. Wa qaala Abuu Shurayxin radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: laa yasfiku biha dama. Waa xadiidkii casharkii kan ka horreeyey nooguma sugnaa Abuu Shurayx ninkii ciidanka u diraya Makana uu gaadhsiinayey. Waxaana xadiidkaa kuma sugnaa uma bannaana ruux Ilaahiy maalinta qiyaamo rumaysan an yasfika biha daman, dhiig inuu ku daadiyo. Marka xadiidku sheegaya waa xadiidka isagoo mawsuul oo dheer aynu soo aragnay. Lafdiga qitaalna waa dagaal, waa dagaalkii la dagaalamayo oo wax laba dhinac kaba imanaya. Halkana yasfiku biha damanna dee waaba qatligii iyo dilkii iyo dhiig in laguba daadiyo. Marka xagga xadiidkaas aynu soo marray ee uu intan ka soo qaatay in qitaalku xaaraam yahay uu daliil uga noqonaya. Dee qitaalka maxaa ka dhalanaya? Qatli baa ka dhalanaya, safka dam baa kaba dhalanaysa. Marka waa dee natiijadii qitaalka ayaabay dhiiggan la daadinayaa tahay oo xaggan buu u soo qaatay oo dee halkaasuu uga daliil yahay inaan qitaal bannaanayn. Kol haddaan dhiig lagu daadiyaa bannaanayn, dee in lagu dagaalamo oo ah wixii kaba horreeyey dhiigga daadintiisuna ma bannaano weeyo. Wejka istidlaalku jaanibkaasuu noqonaya intan mucallaqa. Xadaثna Cuthmaan ibn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariiru can Mansuuri can Mujaahidi can Daawuusin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal, Cabdullaahi bnu Cabaas baa wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi yowma iftataxa Makata, maalintii uu Maka furtay: laa hijrata walaakin jihaadun wa niyatun. Xadiidku isagoo inoo dambeeyo mar dambe kuba iman doona ama uu keeni doono ayaa waxaa halkaa kuba imanaysa laa hijrata bacda alfatx, oo riwaayada dambe adigu halkan maha xaj ee dee mar dambe kitaabka kuba iman doonta, taas baaba ee duruqda xadiidka iyo riwaayaadkiisa un kaba mida ayay tahay. Markaa rasuulka Ilaahay maalintaa wuxuu yidhi: laa hijrata, hijro ma ahaanin la hijroodo oo dee Makaba laga hijroodo bacda alfatxi, intan la furtay dabadeed. Macnaa waxa weeye intii aan fatxu Maka la soo gaadhin Maka daar kufri bay ahayd oo meesha sanamolaatii ugu badnayd ee Carabi haysatayba ay taalay oo ay beydka ku xeereen iyo Kacbada ay dee ku hareereeyeenba. Marka ruuxii inuu kaba hijroodo muslimay waajib bay ku ahayd. Laakiin kol haddii la furtay daar Islaam ay noqotay, hijradii iyada laga hijroonayey ee waajibka ahayd way joogsatay weeyaanoo dee waaba daar Islaam ee ma aha daar kufri. Marka laa hijrata, hijra ma ahaanin, sa riwaayada inoo dambaysay jihaad kuba iman doonta oo bacda alfatx, fatxu Maka dabadeed. Macnaa meel looga hijroodo Maka dhexde oo looga hijroodo iyadoo waxaa loo hijroonaya aanay jihaad ahayn, dalab cilmi ahayn, umuur kale ahayna ay tahay diintuu ruuxu la cararayo oo gaalnimo dee ka ordayo uu meel Islaam tegayo, may ahaanin bacda alfatxi way joogsatay. Walaakin jihaadun, walaakin jihaadun, jihaad baa ah oo jira, iyo waniyatu, niyo saalixa ah oo wixii khayra iyo camalkii khayrka la niyoodo.
Macnuhu waxa weeye ajrigii lagu heliyay hijro Maka lagaba hijroodo, oo dee daar kufri bay ahayd, dadkaasi waa joogsadee, laakiin maxaa baaqi ah? Jihaadkii oo isagana dee ajri badan lagu helayo, kaas isagu baaqi weeye. Niyadii khayrka laba niyoonayay ee bal waxa weeyaan wixii khayreeya camalkii dee bal taas la niyoonayeyna, iyadna waa dariiq lagu helayo ajrigii iyo thawaabkii lagu gaadhayo, lagu xasishanayo taase, walaakin jihaadu waniya. Waida stunfirtum, haddii laydinka dalbo bixid aad jihaadkii u baxdaan, taa oo laydinku yeedho qaswi iyo jihaad, fanfiruu, baxa. Oo de waxa weeye haddii laydinkuba yeedho, madaxdiibaa idinku yeedho inaad dee qaswi u baxdaan, jihaad aa u baxdaan, markaa baxa ayaa rasuulka ilaah yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, fanfiruu. Bal maxalushaahidku waa tan inoo dambaysa. Intani waa in dee marar kalena inoo soo noqon doonto, kolley aan ku yar kaaftoomayno uun laqbadaa aan laqbayno aan ku kaaftoomayno. Waxaa rasuulka ilaahayna yidhi: fa ina haada kani beledun, beled weeye. Aimada qaarkood waxa weeyaan xadiidkaare intan kaba dhigeenoo way kala gooyeen oo way kalaba saareen. Ee barhkoodna intan dambe kuba gaabsadeen ama intaa horey ku gaabsadeen oo kan dambe may sheegin oo kitaabkay taasna kuba sugan tahay. Bal waxa weeye waa xukumkii xadiidkii Abishuruux inaan kusoo ogaanay, waana tii casharkii hore xadiidkan kuba joogsanay, laa yunafaru sayd lxaram. Waa xadiidkan Ibnu Cabaas buu ahaa, waa kan aan hayne. Fa ina hada beledun, beled weeye, xarama allaahu ama xaramahu allaahu. Kole ruwaadda Bukhaari malaa qolooyinka Kushmihani, ninkaa la yidhaha Maxamed ibnulhaytham, isagu waxa weeye in wuxuu dee laftigiisa xaramahu llahu, waa qolooyin kalena xarama allahu, laakiin damiirku kolley waa iska dee waan iska qadaranaynaa haddii ay kaba go-antahay riwaayade, laakiin riwaayaba dee sidan kuba timo Kushmihani riwaayadiisa hadu ay laba socotaaye. Beledkan xarama allahu ee xaramahu llahu, ilaahay xaram buu kaba yeedhay, yowma maalintii khalaqa uu abuuray asamaawaati walard. Macnaa bashar iyo dad may xaram ka dhigan, wax dadkuun ay isku heshiiyeen inay xaram ka dhigtaan ma aha. Nebi Ibraahim ijtihaadkiisii wuxuu ku taxriimiyey isagu xaram ugaba dhigay ma aha. Nebi Ibraahim waa muujiyey, waayo kitaabkay ku inoogu soo socotaaba in dee Maka wuxuu u xarimay Nebi Ibraahime, laakiin taasi waa muujin uu Ilaahay subxaana wa tacaala taxriimkiisaa horreeyey ee weliba aada u horreeyey markii uu samooyinkiiyo dhulka uu abuurayba buqcadan inuu xaram kaba dhigay ah, kaas uu muujiyey weeyaanoo isagu dadkii gaadhsiinaya uun. Yowma khalaqa asamaawaati waalard wa huwa beledkani xaraamun, xaraam weeye, macnaa xaram weeye oo waa ka in lagu dagaalamo aanay bannaanayn, bal ugaadhiisi ay aamin noqonaysa ee dhirtiisina in la gooyo ay aamin kaba tahay, ruuxii yimina ay tahay dee in la aamin yeelo oo waxa weeyaan isna uu amni kuba helayo. Wa huwa xaraamun bixurmati illaahi ilaa yowmi alqiyaama, bixurmati illaahi, bitaxriim illaahi weeye. Taxriimka Ilaahay xaram kaba dhigay ayuu xaraam kuba yahay, oo waa Ilaahay taxriimkiisii taas iyo bitaxriimihi ayuu xaram kuba yahay ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha. Wa inahu shaniya, damiirku waa lishani halkan, lam yaxila muu banaanaanin alqitaalu dagaal fiihi beledkan dhexdiisa lagu dagaalamaa liaxadin axad qabli aniga iga horreeyey, oo xataa haddii dee ay cidi ay xurmadiisa kuba tacadiday, dee waa tacadigoodii iyo dulmigoodii uune, ina axad iga horreeyey oo loo baneeyey inuu dhexdiisa ku dagaalamaa taasi may jirin, ma jiro wey. Walam yaxila ma isa ana ima banaanaanoo li aniga in qitaal aan ku dagaalamo dhexdiisa ilaa saacatan min nahaarin, saacad maalin ka mida mooye. San dee casharkii kan ka horreeye kusoo marrayno, subax ilaa casarkii maalintii fatxu Maka ayay ahayd. Fa huwa beledkani xaraamun, xaram weeye. Waa ka dee waxa weeyaan xaramka ee xurmada leh, bixurmati illaahi, ilaahay taxriimkii, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaadhayo. Oo macnaa xurmadiisaas wax nasakhayaa ma jiraan, wax bedelayaa ma jiraan. Rasuulkii Ilaahayna muddadaa dee uu ka dahirayay kuwii kufaarta ahaa, ka dahirayay shirkigii iyo asnaamtii iyo waxyaalaha kaba dahirayay, oo aan maalin dee ahaynba wada buuxdaba aan ahayn ayaa loo fasaxay. Isagana markaa intii intaa ka dambaysayna xurmadu Ama waqtigaa way soo noqotay waa xurmadaa hore ayuunbaa jirta baaqina ah. Laa yucdadu lama goynayo shawku qodaxdiis, walaa yunafaru lama eryayo oo sayduhu ugaadhiis, walaa yartaqidu ma qaadayo luqadatahu luqadadiisa wixii dhexdiisa ku dhacay ee lagaba helay ilaa man carafaha ku dee duulan markaa guud ahaan munshid iyo mucarif oo yaboohinayo sheegsheegayo un mooye cid kale inay qaado uma bannaano wey. Walaa yukhtalaa lama goynayo lama guranayo khalaha daaqeeda, waana weliba kaa qoyan ee dooggeediiyo bal taas waxa weeyaan kan engegan ee iskaba jajabaya ee isticmaalkiisa laba isticmaalo kolley dee mafhuum ahaan bay ugaba soo reebeen, walow bacdigood dee ay caam yeelaanba oo alfaado kaloo soo arooray ay kuba caam yeelaan. Ee daaqiisaasna waxaanay kolley Ibnu Qudaama oo kale ijmaac uu soo naqliyaa, shaarixuna uu kaba soo naqlinayo, wixii dadku ay beeranayeen iyagu, ama zarac ha noqdo ama buquul iyo waxyaalaha kale iyo rayxaan iyo waxyaalaha iyagu dadku ay beerteen, isagu kuma jiro, way goosan karaan. Waana dee waxa weyan way goosan karaan, waa waxaa isagu iskaba baxaya weye. Qaala Alcabaasu, Cabaas baa wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, ila alidkhira fa inahu liqaynihim walibuyuutihim. Kolley intanna waa casharkeenu inoogu dambeeyey uun. Dee waxaan filaya janaa-isna waa ti inooguba horreysaynu kuba soo maray. Rasuulka Ilaahay buu u laqinayaa soo reeb uu kaba soo reebo istithna ahaan, dena isagu wax kama soo reebi kara halkan xukumkan sharcigaee rasuulka Ilaahay caddeeye taxriimka caamka ah. Markaasuu yihi rasuulka Ilaahay idkhirka mooye, macnaha wuxuu weydiisanayaa rasuulka Ilaahay u bandhigayaa inuu kaa ka soo reebo baahiday u baahan yihiin daraaddeed. Fa inahu idkhirku liqaynihim, waa tii habeenkii dhoweyn waxaa inooguma tacriifsan aan soo marnay. Liqaynihim dadkan iyagu dee farsamo yaqaanka ee kuwan biraatuma iyo kuwaasuu u sugnaaday, iyo walibuyuutihim aqaladoodu u sugnaaday. Waa dee isaga waa reer Maka Cabaas, waa halkii manshi'iisiiyo dee uu ahaaba dee uu ku weynaaday, garanaya axwaasheeda. Marka idkhirka kolley intaa xaramka kaba baxaya, dee wixii xaramka ka sheeyeyna looma diidayo, oo xaramka kole dee xaddiisa dhaafan way soo guran karaane, waa waxaa xaramka dhexdiisa kuba yaale kaba baxay weeye. Ayaa dee wuxuu leeyahay waxay u isticmaalayeen qaynku, waa isticmaalaya qaynkuna mid kastoo farsamo yaqaan oo dee bal taas qaynku way kuba idlaaqayeen, ee xadaadka ha laba yidhaaho Umuqayn iyo taas ama Abuqaynna waa taan soo marne ahaaba dikrigii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ninkiisii Ibraahim ye halkii janaa'isan kuba soo maray. Marka isaga waxay u isticmaalayeen intan dee wax kaloo ka taraya ma jirtee. Marka ugu horeeyeyna waa dee waxa ay nabaadkaa aada u jilicsanee dhaqsana dabkii u qabsanayee. Marka ugu horreeye dabkii waxaa shidanayaan bay waxyaala ay kuba shitaan oo xashiishka ay kuba shidanayaan buu kaba mid ahaa. Aqaladana san horeba u soo sheegnay, xataa halkan liqubuurihimna way soo aroortay ama xadiidka way kuba sugantahe, labadaba way isticmaalayeenoo aqaladana dee waan soo ogaanaye markan ay looxaantan ay duldhigtaan ay saqaf ugaba dhigayaan meelaha ka banbanaan ayay gelin jireen siciiddii waxa ay duldhigayaan aanay u daadan. Xabaalaana labinada markay iilka awdayaan labinkan ay taagtaagayaanbaa meelaha yar banbanaanaada ayay gelin jireenba. Marka waa wax loo baahan yuu leeya, waanu u baahanay kaa nooga soo reebo. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabaas baa yidhi, qaala rasuulka Ilaahay baa yidhi: ila alidkhira, idkhirka uun mooyo. Dee markaa waa waxyi uun ama ilhaam haba noqoto ama si kaloo waxyiguba yimiye, bal ine waa taasoo rasuulka Ilaahay uu ka soo reebayo, isagu waa bannaan yahay in la goosto oo ama la soo gurto, way bannaan yahay idkhirkaasi. Bal kolley xadiidku waa inoo dhammaaday, sharaxuna waxoogaaba iyada kuba sugan. Bal umuura ugu ahamsan waxa weeye xadiidku inoo faa'iideynaya waa inaanu bannaanayn dagaal lagu dagaalamo Maka dhexdeeda lagu dagaalamo, xaramkan u jeedaa dee lagu dagaalamo inaanay bannaanayn. Marka waxa weeye dee kol haddii aan dagaalkii bannaanaynna waataynu soo marray, dee dhiigna laguma daadinaye, qatligii wax lagu dilayeyna, qatligii la dilaya cid laba dilayana maha dagaalkiibe, iyaduna ma bannaanaanayso. Taas baaba adigu xadiidka. Marka aimada qaarkood qatliga waxay ka soo reebaan ruuxu hadduu waxaan geystay waaba qisaas ama xad keenaya in la dilo ayuu kuba dhacay, wax keenaya in la dilo kuba dhacay, dee kaasi xurmadii uu isagu lahaa uu beledkan uu joogay iyo amnigii uu kuba helayey Isagaa meesha kaba saaray, isagaa taa buriyey oo wixii Ilaahay u yeelay amniga ahaa. Markaa qisaastiina waa lagu fulinayaa, wixii xuduuda ee keenayay bal maalan dilna waa lagu fulinayaa. Taas barhkood itifaaq waabay soo naqliyeen, walow kolley meesha khilaaf jiro, aimada qaarkood lemay ee xaramku kolley xukumkan caamkii iyo inaan lagu dhiig lagu daadinin meesha waa kaa caamka, axaadiisna way kuba caddahaye. Ruuxii bal waxaa lagu samaynayaa wixii keenaya inuu xaramkii ka baxo, dabadeedna wixii bal maalan dee halkaa qisaastii ama dilkii kale laguma fuliyo. Bal qitaalkuse waa taa aynu soo aragnay, axaadiistii horena inooguma sugnaa, kana inooguma suganoo balta. Marka masala imanaysa oo dee qitaalkii imanaysa, qitaalkii dee aan sharcigu banaynahayn waa kaa xukunkiisu taas buu noqonaya. Haddii qitaalkii uu yahay wax meelaha kaleba kuba bannaan, bal maalan dadkii buqaadda ha kaba soo qaado ama waxa weeye dee iyadana qitaalkoodii kol haddii dee baldaacadii ay kaba tegayaan, waa xuquuqdii Ilaahay bay kaba mid tahay, waana waxaa dee iyadana laba jideeye laysba afaray, maxaa laga yeelayaa oo kale taas. Kole aimada qaarkood waxay leeyihiin tanna iyagoo dariiqa hore kuba socda waa la cidhiidhi, waa la xisaarinuun, waa la cidhiidhyi uun, waa la go'doomin ilaa ay daacadii kuba soo noqdaan ama ay dee meeshii si kaleba ugaba baxaan. Oo bal taas intooda badanna iyagu taa waxay dhahaan kol haddii xuquuqdii Ilaahay tahayna la baneeyo, sharcigu uu banaynayo, bal wejka caynkaas iyada way kaba soo reebaan oo dee waa dagaal bannaan ama qitaal bannaan ayay adigu odhanayaan oo taas. Bal waxa weeyaan imaka horta xurmadii beydku lahaa xadiidka inooguma sugan tahay. Xurmadaas dee bal waxa weeyaan oo ah xurmada mustamirka ah. Horena maalintii Ilaahay samooyinkii arda uu abuuray dee uu xurmadaa isagu gooyey oo uu jideeyey oo meesha xaram kaba dhigay, soconaysana ilaa qiyaami saaca soconaysa. Bal matalan taas, ama iyada halkan laa hijratana waa ta aan soo sheerano, waa Maka. Waxaa la mida meelihii kale dee islaamkii lagama hijroonayo, laakiin hadduu ruuxu daar kufri meel diintiisa aanu ku daahirsanayn joogo, hijradii waa baaqi bay noqonaysaa ilaa intaa dee gaal iyo islaamba ay jiraan. Intaa dad muslimiin oo mudahadiina ay jirto, hijradu jaanibkaa ma go'ayso. Laa tanqadicu lhijratu maa qutila alcaduwu, xadiis baaba aha. Ee tani waa Maka iyo dee meelihii kale daar islaam ahayd hijro laga hijroodo oo dee tan loogaba hijroodaa taasi ma jirta wey. Baabulxijaamati lilmuxrimi, baabu xukmi alxijaamati, bal toobinka xijaamada iyo toobinka xukumkiisii uu baabkiisii yahay lilmuxrimi, ruuxii muxrimka ahaa ee isagu xaj ama cumro ixraamna, rag iyo dumarba halkan dee farq u dhaxaynaya ma jirtee. Bal macnaa waxa weeye xijaamada miyaa laysu diidayaa mise wax bannaan weeye? Haddii la yidhaha way bannaantayna, ma idlaaq ahaan bay u bannaantay mise haddii loo baahdo ay daruura keento oo loo baahdo unuu ruuxani u baahan yahay ayay bannaanaanaysaa? Bal taaba weeye. Ta labaadna xijaamada cidda laga hadlaya waa ka la toobayo ee muxrimka ah, ama kan isagu wax toobaya dee iyada kalaamtaasi ma jirto. Ruux hadduu muxrim yahay oo uu cid toobayo, xataa hadduu isagoo xajaya dee mixjamkiisiina iska wato, ciddii u baahdo meesha uu ku toobayo, looma diidayo isaga. Kaasoo xaajimka lagama hadlayo, waayo isaga dee isagii jirhkiisii wax ku imanayo ama timo ka go'ayo axaasi ma jiraan. Waa ka maxjuumka kii loo jeeday, maxjuumkii muxrimka ahaa, bal xukumkiisii ayuu baabkiisii axaadiis aan kuba arkaynaa. Waxaana imaamku yidhi raxima yidhi: wakawa bnu Cumara, Cabdullaahi bni Cumar uu gubay, ibnahu inankiisii ayuu gubay, walxaal huwa isagoo muxrimun muxrima. Kole waa inaanu dhalo Waaqid la odhanayay ayaa xanuun kuba dhacay iyagoo Maka kusii jeeday muxrimiin yihiin. Cabdullaahi bni Cumar markaas uu gubay, oo waatan dee kolley kitaabka way kuba dambaysa oo inay dee duruqda adwiyada iyo meelaha ay kaba mid tahay kayigu, walow dee nahyina kuba yimi markaan loo baahnayn laga maarmi karo wax kaloo badiilo laba helaye. Bal Cabdullaahi bni Cumar uu gubay oo inankiisii Waaqid baa la odhanayay ayuu gubay oo uu gubay. Xagga marka la eego gubitaanka halkan dee xijaaman haynay oo kale, waxa weeye dee xijaamadana waxaa loola yimaadaa tadaawi, isdaweyn baa loola imanaya. Gubitaankana isdaweyn baa loolaba imanaya, oo Mid kastaba dee waxaa looga jeedaa un isaalat aladaa oo marka halkan buu usoo qaatay xadiidku imaka baabku wuxuu inooguba baabaysnaa, axaadiida marfuucina inooguba iman doontaa, xijaamada inooguba iman doonta. Markaasaa wuxuu yidhi haddana Bukhaari: wayatadaawa, uu istaweynayaa shaksigii muxrimka ahaa, maa lam yakun waxaanu ahayn fiihi dhexdiisa ku sugnayn tiibun tiib. Oo ruuxii muxrimka ahaa hadduu xanuunsado, ixraamkiisu dee xaj iyo cumro wax farqiyo u dhexeeyaa maba jirto, ee wixii uu istaweynayaayo wixii adigu aan diib iyo wax udgooni ku sugnayn uu iskuba daweyn, oo wixii dawo ah, wax la cuna ha noqoto, wax la ismarya haba noqoto, waxyaalaha caynkaasa haddii dee diib iyo wuxuu kuba sugan yahay diib ahaanta loogu diidaya, waa diib ahaanta, dawo ahaan looguma diidayo, laakiin waxaan diib kuba sugnayn waa isku daweynayaa oo ruuxii iyada taasna looma diidayo. Waxaa laba mida haddii dee imaka nabar gaadho oo kale, iyada nafteeda xataa haddii loo baahdo dee madaxiiyo waxyaalaha intimiyo wax mida laba xiiro oo kale, xaaladaa waa ta aynu soo marnayba ayaddii qur-aanka dee suuratulbaqara iyo dee Kacb bnu Cujre iyo sababtii kuba soo degtay, ruuxa isaga uu ku sugan yahay ama xanuunsanayo ama ada iyo dhib madaxiisa uu kagaba sugan yahay xeerta fidyaha lagu lahaadee, laakiin inay u bannaanto baahidan ay iyo xaajadani ay keenayso. Bal haddaba waxa weeye uu istaweynayaayo maa lam yakun fiihi tiibun, wixii aan wax udgooni kuba sugnayn ayuu isku. Hadda waxaan filayaana Bukhaari walow dee axaadiistii waxoogaa axaadiis khaasatan inoo soo yar socota iyo halkan oo kale ah in xaggan tadaawiga iyo waxyaalo kuba tacalluqsan aynu xaj bilowgii kusoo marnay waa jira. Maxduuraadka ixraamka xagga libaaska iyo wixii kuba tacalluqsan xadiidkii Ibnu Cumarna horeynu usoo marnay, laakiin halkan waa soo celin doonaa. Halkana waxaad moodaa inay laba baab ama axaadiistii ama abwaab islahayd ay yar kala durugtay baabaad moodaa, walow ziyaadaad ay halkan aynaan hore usoo arag ay nooguba imanayaan. Halkana markii uu aahaartii soo aroorinaya baabkaa dheera aynu hore usoo marnay jaanibkan tadaawiga iyo waxa uu cunayo, hadduu zayd iyo shaxm iyo waxyaalahaasna dee waa iska cunayaa buu leeyo, waxyaalaha adigu aan diibka lahayn buu iska ilaalinaya. Waatan xadiidkii xijaamada wuxuu yihi imaamku: xadaanaa Caliyu bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaanu qaala qaala Camrun awala shayin samictu Cadaa'an yaquulu. Markaa awalu shayin samictu Cadaa'an yaquulu samictu bna Cabaasin radia allahu canhuma yaquulu ixtajama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wahuwa muxrim, uma samictuhu yaquulu xadaanii Daawusun can ibni Cabaasin faqultu lacalahu samicahu minhuma. Bal midna waa xadiidka, midna waa alfaado meesha inooguba timi oo dee bal markaas xadiidka iyadoo waan arkaynaa ee lafdiga horean in yar yar eegaynaan ku yar joogsanaynaaye. Wuxuu ihi xadaanaa Sufyaanu, Sufyaanku waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi qaala Camrun, Camar baa yidhi awalu shayin samictu Cadaa'an yaquul. Marka awalu shayin ama awala shayin samictu Cadaan, waxaan moodaa san dee imaka ay igu qoran tahay san haddii looba laqbeeyo daahirku inuu noqonayo Camar baa wuxuu yidhi awalu shayin, shaykii ugu horreeyo samictu aan maqlay Cadaan yaquulu leh, laqbadii inay saaba tahay. Kolleyna waa laga yaabaa raggii dee kitaabka sharxay oo kale barhkood inay saa kuba sharxeen, laakiin imaamku duruqdii xadiidka iyo riwaayaadkii yimi iyo qolooyinkii bal matalan xadiidka soo saaray iyo guud ahaan isagoo tatabucaya iyo bal matalan aimadii kutubtan kale usuusha iyo keyrkeedba wuxuu inoo caddaynayaa meesha ay tahay. Sufyaan baa wuxuu ka waramayaa sheekhiisii Camr bnu Diinaar. Markaas baa wuxuu leeyahay oo Sufyaan baa hadalkan leh: awalu shayin, ma shaykii ugu horreeyey ama markii ugu horreeyey ama awala maratin baan nidhaane, waa markii hore samictu waxaan maqlay maye waxaan markaa dee uu yidhi maye qaala Camrun awala maratin, waa markii ugu horreeyey wuxuu aan maqlay Camar kaba maqlay samictu Cadaa'an yaquulu samictu bna Cabaasin, isagoo sidaa yidhi. Haddana mar labaad ayaa muxuu leeyahay uma samictuhu, Sufyaan baa leh, haddana waan maqlay oo Camra baan maqlay yaquulu xaalu ku qowlayo xadaanii Daawusun can ibni Cabaasin. Markii hore Cadaa ayuu yidhi can ibni Cabaas, Mar labaad baan haddana maqlay isagoo leh Camr bnu Diinaar Daa'uus can Ibni Cabaas. Markaa faqultu, waxaan is idhi, isagaa is odhanaya, Sufyaan baa is odhanaya, lacalahu waxaa lagaba yaabaa samicahu minhuma. Dee Cadaa iyo Daawus waa laba ninoo siman, labadu asxaabtii Ibnu Cabaas iyo kibaartoodii bay kaga mid yihiin. Iyagu dhexdooda may kala warinoo ilmaha Cadaa inuu leeyay waxa weeye Daa'uus baan kaba maqlay, wax riwaayo markaas Cadaa uu Daa'uus kaba wariyey maba jirto. Markii uu marka hore ka maqlay Camr bnu Dinaar isagoo yidhi samictu Cadaan, mar labaadna xadiidka naftiisii isagoo yidhi samictu Daawusan ama xadathanii Daawus, ayaa waxaan is yidhi buu idhi waxaa laga yaabaa labadaba inuu ka wada maqlay oo dee labadaba uu la wada kulmay, waxna uu ka wada maqlay, ee labada riwaayaba aanay midna waham ahayn midna qalad ahayne ay taa tahayba. Balte maalan horta lafdigu saas weeye macnuhu. Bal waa kan sharaxana waa dee uu qolooyinkii iyo aimadu si ay ku kala wariyeen iyo waxyaalihii yimidhi oo dhan sheekhu waa soo arooriyey oo halkan ku soo arooriyey. Riwaayaadka qaarkood waxaa kaba mid ahayd oo Ismaaciil soo saaray inuu markii dambe xadatanaa Camrun markaa uu lahaa can Daawusin ow Daawus ayaa waxaan yidhi, waxaan ku idhi Camr baan ku idhi inamaa kunta xadatanaa can Cadaayin, markii hore Cadaa ayaad markii hore nooga warantay. Markaasaa uu yihi qaala uskut yaa sabiy lam aqlad. Sabigan wuxuu sheegayaa Sufyaan ibnu Cuyayna leeya ka yaro ciyaalka aamus, maan qaldaminoo qalad xaggayga ka dhacay ma aha. Waxa weeyaan taas kilaahumaa xadathanii, labadaba way u wada warameen oo markaa midna qalad maahe. Markii ugu horreeyey waatuu ka maqlay, mar labaadna taasuu kaba maqlay. Bal markaa arrinka cidda hadalka waa taas Sufyaan weeye. Sufyaan baana le Camar baa san yidhi oo markii horena Cadaa samictu Cadaan yidhi, mar labaadna aan ka maqlay isagoo le xadathanii Daawusun. Markaa meeshuna waxay kuba xambaarantahay labadaba inuu ka wada maqlay ee aanu jamcin. Bal riwaayaadka qaarkood waxaa kuba yimi oo waxa weeyaan oo dee bal musanifkana way timi buu leeyay, kitaabu dib bay dhacday ama oo meel dambaysa, Muslimyana way dhacday, isagoo labadoodiiba israaciyey ayaa dhacday. Bal waa taasee laqbadumaad moodaa in dee marka hore uga horreeya waxaa dihniga usoo degday, waana sida Kermaani ku sharxaday xadiidkan. Bal markaa muxuu leeyahy? Bal awalanna waan iska fadxinayaa. Xadaanaa Sufyaanu, Sufyaan baa noo waramay, Cali bnu Madiini baa leh. Qaala waxaanuu yidhi qaala ya maxaa qaala lana aniga le, laakiin waa ta isagoo dee kolleyna qaala Camr waa sheekhiisi. Bal qaala lana ama qaala Camrun, Camr baa wuxuu yidhi awala shayin, waa markii ugu horreeye dee isaga waa mar hore ama awala maratin samictu Cadaan. Markaa qaaladan Camrun maquulu qowlkii wuxuu noqonayaa samictu Cadaan buu maquul qowlkii noqonayaa, maquul qowlkii noqonaya. Ee maaha inuu Camar yidhi awala shayin, inuu taa yidhi maaha, hadalkan isagu yidhi maaha. Ee Sufyaan baa leh Camar baa wuxuuna yidhi awala shayin, markii ugu horreysay ama awala maratin samictu Cadaan yaquulu samictu bna Cabaasin radia allahu canhuma yaquulu. Maxaanay ahayd? Bal xadiidkaan usoo dhaadhacne. Ixtajama, wuu istoobay Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrim ah ayuu istoobay. Dee Ibnu Cabaasna waqtiga uu isagoo muxrima rasuulka Ilaahay laba socday waaba xajatulwadaac bay ahaydba, bal isagoo muxrima ayuu rasuulka Ilaahay istoobay. Xadiid Cabdillahi bni Buxayna uu inoo soo socdaa. Uma samictu macnaa uma samictu Camra yaquulu xadatha Taawusna can Ibni Cabaasin faqultu lacalahu samicahu minhuma. Bal xadiidkan maxaan haynaa? Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagoo muxrima inuu istoobay, kaas baan haynaa. Bal meeshuu isku toobay iyo halkuu iska toobay labadabana xadiidkayna Buxaynay kuba soo socdaano. Waa kanoo wuxuu yidhi markaa imaamku: Xadaثna Khaalid bnu Makhladi qaala xadaثna Sulaymaan bnu Bilaali can Calqamata bni Abi Calqamata can Cabdiraxmaan Alacraji can ibni Buxaynata radia allahu canhu qaal. Ya maxaa kula socta xadiidka dambe wey markaa aniga kan ka hore ya idinka idin la socota, ka dambe la socotaa. Marka can ibni Buxaynata, ina Buxayna waati aynu sujuud sahwi kuba soo marnay, Cabdullaahi hooyadii weeye. Qaala wuxuu yihi ina Buxayna: ixtajama, waa istoobay annabiyu sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrima, bilaxyi jamalin, meesha lagu magacaabo Laxyu Jamal.
Laxyi waa dee daan awr, laakiin waa meel magaceeda maaha inuu isticmaalayo isagu toobin ahaan uu isticmaalayay siay barhkood u qaateen, ee waa makaan magacii Maka iyo dariiqa Maka kuba yaala oo waxa weeye bal taasba weeye barhkood ay leeyihiin suqyadii aynu soo marray buu ku dhow yahay. Fii wasadi ra'si, madaxiisa dhexdiisuu iska toobay, halkaa madaxa kale barhkiisa ayuu iskaba toobay rasuulka Ilaahay. Dee kolleyna waa waxayay oo u baahdayba weeye, taasuu iskaba toobay. Bal kolley xagga sanadka haddaan in yar dib ugu noqdo, waayo waa inaynaan hore u soo marin, dibna aan inoogu dambayn. Calqamatu bnu Abi Calqama oo Cabdiraxmaan Ilacraj kaba warinaya waa nin taabiciya, bal sharaxa waxaa igu sugan waa nin reer Madiine oo taabici yar, Anas buu wax ka maqlay oo sidaasuu saxaabadii barhkoodu laba kulmay. Calqamatu bnu Abi Calqamana waa la yidhaha, Calqamatu ibnu Ummi Calqamatana waa la yidhaahaa, magaca hooyadiina Umu Calqama Marjana la yidhaahay. Laakiin waxaa sharaxa iguba sugan Bukhaari xadiidkanunbuu ku leeyahay, bal Muslimna xadiidkanunbuu ku leeyahay, labada saxiixba, isagoo kutubta lixda aba ku wada sugan. Waana nin hiqa ah oo siduu kaba cabiro Xaafid Ibnu Xajar Taqriib callaama ahaa, nin aqoon badan ee waxa weeyaan un labada saxiixa xadiidkan oo keliya ayuu ku leeyahay. Waa Calqamatu bnu Abi Calqama, waana siqaara taabiciin, waa qoladii ugu dambeysay taabiciinta. Arrinta kale aan kole yar ku yar joogsan lahaana, fii wasadi ra'si, kelimadanin wasad laba siyood ayay u timaadaa, laba xarakay ku timaadaa. Mid oo siinta la fadxiyo, midna waa iyadoo halkaa fadxada siinta ah la reebo ama la sukuuniyo, wasti laba idhaaho. Kol marka ay kutubtu kale sheegayaan, midna ismi bay kaba cabiraan, midna darfi, walow darfiguba isagu ism yahay. Laakiin bal kolley aimada luqada dee waxa weeyaan say u soo naqliyaan, dabdiga u soo naqliyaan, waxa weeye shaygu hadduu yahay eeg wax waa labaduba waa dhexun, waa mutawaside, laakiin waxaan la leeyahay dhexdiisii la tilmaamaya waxaan isku dhegsanayn oon isku xidhnayn oo kala tegtegayaba hadduu yahay, iyada markaa siinta waa la reebaabay. Maxaa kaba mida xalqada oo kale? Xalqada, wasal xalqa, in xalqadii dee imaka waan xalqaan u fadhinaa, laakiin haddana wata meel wa iskaba kala teg iska kala tegaynaayoo kale. Waxaa la mid a dee qilaadadii ama tusbax iyo waxyaalaha caynkaasa wasadkooda marka la sheegayo, waxyaalaha ay leeyihiin kullu maa yabiinu bacduhu can bacd, waxa barhkii barhka kale ka durki karo, waxay markaa kelimadaas ay yidhaahaan wasdi baa la odhanaya. Haddii laakiin shaygu yahay shay dee waxa weeyaan laa yabiinu bacduhu min bacdin ama shay mundab isku dhegsan, imaka haddii la yidhaha wasta almasjid oo kale, wasta saaxa haddii la yidhaha, wasta raas haddii laba yidhaha, wasad araas baan u jeedaa, waxyaalaha aan isagu kala go ahayn isku dhegsanuun, iyada marka caynkaasa wasad bay yidhaahaan oo siinta taasaa laba fadxiya. Markaa kolkolkaa ay fadxiyeen sukuunkana way ku banneeyaan, laakiin kaa ay sukuumiyeene wasta ay ka cabireen haaliban fatxa kuma yimaado oo isagu fatxa kuma yimaado. Bal waa adigu daabid wasad iyo wasta ay kuba kala farqiyaan oo qolooyinka luqawiyiintu dee ay aimadan axaadiida sharaxdayna way soo naqliyaan. Bal intaan arkay ruuxii ugu yar kalaamka badnaa waa kitaabkan Taajulcaruus la yidhaaho ee uu leeyahay Zabiid ee qaamuuska uu kuba sharxo, dee yar fara badan. Bal taasna waa xaggan imika wasad waa dee shay ah laa yabiinu bacduhu min bacdin oo waxaa isku dhegsanoo sanbaa wasad loo odhanaya. Laxyina waa taan sheegnay. Bal markaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagoo adigu muxrima ayuu halkaa iskaba toobay. Xijaamaduna dee waa nooca dibiba inooguba dambaysay ah waxyaalaha uu rasuulka Ilaahay yidhiba salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waa wax khayr kuba suganya xagga marka wax nafci iyo faa'iide leh xagga waxyaalaha la iskuba daweeyaan. Bal markaa masaladu kolley waxa ay tahay oo xadiidka soomna wuu inoogu soo celin doonaa, waayo xadiid bay laba socotay isagoo sooman ah oo dee muxriman ah. Bal taas israacoodna wuu inoo dambeeyaaye, ruuxii muxrimka ahaa hadduu u baahda xijaamo uu leeyahay way u bannaan tahay, taas weeye waa hadduu u baahdaan lena. Marka bal haddii uu u baahdo, haddii makaanku uu yahay uu iskaba toobaya sanoo kale madaxiyo waxuba dee tima kolle ay go'ayaan ama in meel la xiraba u baahan ama in la gooyo, marka caynkaasa way bannaan tahay, laakiin fidya ayaa imanaysa. Waayo taa waxa u daliila fidya inay imanayso.
Dee waa adihii madaxa aynu soo maray oo kale. Kacb ibnu Cujro markii ay madaxiisa dulinkii badnaa ma injirtii badnayd kuba dhalatay, waa kii intuu xeertay, waa taas. Ilaahayna ruuxii xanuunsanaya ama madaxiisa dhib ay kuba sugan tahay ee xeertaa fidyahaba bixiyo, oo baahidan u baahday ma ridayso, meesha kama saaraysa fidyadii. Haddii laakiin meeshu aanay ahayn wax dee timaba ay go'ayaan oo meel kale ay tao wax timoo go'aya aanay jirin, iyada markaa dee wax fidyo imanaysaana ma jirto, waana kaan u baahday. Markaa sharaxana waxaa kuba sugan kolley waa bal waxoogaa yaroo fawaa'idoon dee aan doonaya sooba naqliye. Imaam Nawawi buu ka soo naqlinaya hadduu ruuxii muxramka xijaamada u baahday xaajalaan iyada oo in istoobun baabu doonaya, dadka dee kolkol istooba iyagoo markaa wax baahi oo saa ay u qabaan ma jirin, iskaba bartay taas. In haddii taasi ay keenayso in time la gooyo, dee ma banaanaanayso, waa shay maxduuraadkii ixraamku kuba dhacaya, waxaajo u banaynaysaana maba jirto. Haddii laakiin aanay tilansanahayn in time la gooyo, markaa way u bannaan tahay cinda aljumhuur, taasba weeye. Bal xadiidkan waxaanu sharaxa inooguma sugan waa masale muhima, kolley masale kalena way isu dhow yihiin, Imaam Nawawi sharaxa Muslim kuba yihiin oon soo naqlinay. In dee arrintani waa xijaamun baa meesha ahayd, xijaamadna dhiig lasoo saaraya meeshii jirta, in timo la goynaya kolkol loo baahanaya, bal taasoo kale ruuxuna waxaan xijaamo ahayn buu u baahdaayo dawa isagoo muxrima. Marka waana isla baabuun oo waxa weeyaan iyagiina waa ilxaqu nadiir binadiir, wixii waxaan la midkaana waa la haleeshiine. Ruuxii hadduu baahdoba, haddii aanay toobinba ahayn sida waxaan fasti la yidhaha sarsaritaanka oo kale, ama uu baahdo dhulaxiyo ama finiyo in lagaba jeexo kaba soo baxay, ama u baahdo gows inuu iska soo saaro oo kale, taasoo kale waxyaalaha caynkaasa way bannaan tahay ee wujuuhu tadaawi ah, kol haddaanay kuba sugnayn wax layska nahiyey oo lagu dhaco, se wax diib oo la isticmaalayo oo kale ama time la goynayo. Haddii dee iyaga laakiin time la goynayo waxyaalahaasoo baahidna ay jirto, waa tan aan leenahay fidya ayaa raacayse. Marka laakiin aan wax manhiyoo lagu dhacay aanu jirin, iyada wixiina way bannaan yihiin, fidyana maba jirto. Marka Imaam Nawawi baa waxau yidhaha halkan isagoo si qaacida kaba cabiro sharaxa Muslim, xadiidkani wuxuu yahay oo inoo caddaynayaa qaacido ka mid ah min masaa'il alixraam. Marka maxay tahay qaacidadaasi? Waa xalqigii, xirashadii. Waayo waxay leeyihiin wax dee farqiga udhexeeya ma jirto, waa baahi baa keentay iyo xaaja keentay, waana tan fidyadu imanaysa. Waxaa la mid ah dharkii oo kale. Dharka sida ugu baahanaya maxay tahay? Waaba ama kulayl badan baa jirta oo inuu bal maalan dharkii unbu ama madaxiisi inuu qaryaxbu u baahday, ama qabow badan baaba jiro, dee labadan ixraamka waxbay kaba tari waayeen oo wuxuu u baahday bal markaas inuu waxgashado, taasoo kale ayuuba baahday oo xalqibuu u baahday ama libaas buu u baahday limaradin aw xarin aw bardin. Waxaaba mida sayidkaynu kaba soo baxnay, daruura hayso, gaajaaba uu dhimanaya, gaaja haysa, wax kalena ma jirto, ugaadhna waa helaya, oo markaa qatla sayd buu ugu baahday lilxaaja. Waxyaalahaasoo dhammi waxa weeye ee muxaramaadka ah yubaaxu lilxaaja, maaha imika waa xaajo ayaa banaynaysa, laakiin dee fidyadii meeshii way imanaysaa oo maaha fidyadii ama hadduu jahli u sameeyo waxyaalaha waa wax inoo dambeeyu baab uba dhigan doono. Bal waxaan leenahay waa masalo ama qaacido xadiidkan ay kaba qaateen oo arrintuna ay tahay wixii dee mid kastee u nadiirka iyo ciladan ah alada, adaha zuulintiisa qur-aanka inooguma sugan ayaa waxaan oo dhami soo wada hoosgelayaan, taas bay hoosgelayaan. Baabu taswiij almuxrimi, ruuxii muxrimkaa guurintiisii uu wax guurinayey ama uu guursanayeyba, tasawujkii bal xukunkeediiyo baabkiisii weeye. Xadaثna abulmugiirati Cabdulquduus bn alxajaaji qaala xadaثna Alawsaaciyu qaala xadathanii Cadaa bnu Abi Rabaaxin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Kole sanadka waxaan filaya inaan soo wada maray, dee inta kale waan hubaaye ninkan inoogu horeeya waa suurtagal dee haddaanu badnayn imaka inaan soo maray aan iskaba iloobay inaynaan sooba marin. Ee Cabdulquduus ibnulxajaaj waa nin reer Ximse ah, kolley magaalada Ximse ee dee Suuriya, waana nin hiqa oo kutub markaa dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey kutubta lixdaaba riwaayo ku leeyahay, laakiin Bukhaari mubaasharatan buu wax kaga wariyaa, waasida la-aan. Kolkolla waasiduu kaga wariyaa, maaha un waasidana waa kaga wariyey halkan sida aan halkan haynana mubaasharatan iyo biduuni waasida. Amaa shantooda kale waa waasida uun, waayo may soo gaadhinoo habeenkii dhow ninkii aan soo haynay Sacd ibnu Rabiica nidhi sheekhadii Bukhaari waa ninkii ugu horreeyey xagga geeri iyo dhimasho.
211-kii buu dhintay, sanad keliyunbuu kaba dambeeyo, 212-kii buu dhinto. Markaa qolooyinka kale oo dhami umay suurtagal ahayn inay la kulmaan. Bukhaarise waa la kulmay, saa daraaddeed buu dee raggaa hore u dhintay, waasidana uu kaga wariyaa, waasida la'aanna waa kaga wariya, lakiin qolooyinka kale oo dhami waxa weeyaan waa biwaasida ee ruux mubaashara ama dee imaam ugaba warinayo toos shanta kale ma jirto. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas ana nabiya sala allahu calayh wasalam tasawaja, waa guursaday, Maymuunata, Maymuuna, walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrima rasuulkii Ilaahay ayuu guursaday. Ibnu Cabaas baa saa yidhi. Baabka xadiid labaad inoogumuu soo aroorin, halkaasuu kaga baxay. Marka nikaax la joogana in isagoo u dhigan doona dee ruuxa muxrimka nikaaxiisii isagunbuu soo celin doonaa, baabu nikaaxi lmuxrim, isagana haddana kanunbuu soo celin doonaa, oo aad markaa daahirku uu yahay si wax dee aan markaa imaamka marka la eego kalaamkii inaan wax kaloo agtiisa ku sugnaaday oo masaladii aanay jirin, xataa aathaariya oo kana waxba muu soo aroorin. Bal markaa xadiidkana waa xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Ibnu Cabaasna uu leeyahay Maymuuna rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagoo muxrimuu guursaday. Kolley waxaana jirta dee taswiij buu kaba cabiray, guurintiiyo tasawujkiina weeyaanoo waa isla mid uun labada masalabe. Xadiidka tan baa inooguba yimi, laakiin baabka axaadiid kalea kuba timi oo mid weeyaane xadiidkan aan haynee imika Maymuuna ee Ibnu Cabaas warinayo, waana adkaan lena, waaba xadiid Bukhaari iyo Muslim wariyeen oo darajaadkii sixada halkii ugu sarraysay kaba jooga, oo iyadna Caaisha iyo Abu Hureyra iyana san iyadna ay kuba wariyeen. Maymuuna waxaa iyada xaggeeda kaba yimi inay tidhi markii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh guursaday inuu xalaal ahaa. Kale waana cumratulqadaa un waqtigan guurkani dhacay. Waxaa kaloo iyadana Aburaafic oo rasuulka Ilaahay mawlihiisa ahaa, xadiidka iyada asxaabu sunan baa xadiidkiisa wariyey, ayaa waxaa kuba yimi inuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xalaal ahaa, welibana uu yidhi kuntu safiira baynahuma, anaa u dhexeeyey labadooda, anaa u dhexeeyey. Marka bal xadiidka iskhilaaf baa jira ama arrintan rasuulka maha xadiidkan iskhilaaf kuma sugnaa ee qadiyada ah rasuulka Ilaahay gowrkiisii ma muxrim buu ahaa mise xalaal buu ahaa, taas baa istaasi ay jiraan. Haddaan jaanibkii egno axaadiidta iyo rutbadooda oon jaanibkaasoo milicsano, dee waxaabay noqonaysaa xadiidkan Ibnu Cabaas baa labadaba, kaa Muslim iyo kaa kale waxa weeyaan iyadna asxaabu sunan isaga ka darajo sarreeya oo kan in la raajax yeelo. Laakiin waxaa jirta oo markaa meesha jirta in awjuhda tarjiixuna way badan tahay, ay markay dee mucaarada ay timaado ay ku kala raajax yeelaan. Koleyna imaamkan Xaazimi la yidhaha kitaabkiisana Alictibaar fi naasikh walmansuukh min alaathaar oo kale, intaanu dee axaadiida naasikh iyo mansuukha baabkeeda aanu bilaabin, kitaabka muqadimadiisa awjuh badan oo 50 gaadhay buu soo arooriyaa oo ah waxyaalaha tarjiixaadka keeno, xataa masaladeennana ay soo gelayso waxyaaluhu soo arooriyey, walow Ciraaqi isaguba dee taqiidkiisa 100 in ka badan iyo Suyuud iyo tadriibkiisa iyo ay kuba soo arooriyaan, bal dee waa imaamkaa kaba horeeye waa inahaas. Marka awjuhda ay wax ku kala raajix yeelaan waxaa kaba mid ah haddii labadan shakhsiya waaqicadan ama qisadan dee ay isku khilaafeen warinaya midkood uu yahay saaxib alqisa, waa ruuxay qisadu khusaynaysay, isagay arrintu khusaysaa, ruuxii kale waa uga aqoon badan yahay, ruux kaloon isaga qisadu aanay khusayn oo waani uga aqoon badan yahayoo markaa saaxib alqisa la horreysiiya. Taas markaa maxay keenaysaa? Waana jumhuurulculamaa halkan halkay mareen, iyadoo xadiidkani uu kaba xoog badan yahay xadiisyada kale, oo waxay leeyihin dee Maymuuna waa saaxiibat alqisa, waana tan leh rasuulka Ilaahay xalaal buu ahaa. Arrin kale Aburaafic oo kale in waxa weeye waa wuxuu yihi kuntu safiira baynahuma, isagaaba u dhexeeye oo warka u kala geynayo safiirka isaga ahaa u dhexeeyey, bal markaa isaguna waa saaxib alqisa, labadooduba xalaal bay leeyihin. Bal isaguna Yaziid ibnu Lasam oo iyadna ay khaalo u ahayd, sidaa Ibnu Cabaas ba ay khaalo u ahayd, isaguna waa siduu kuba wariyey oo kale. Bal markaa waxaan leenahay haddaan jaanibkaa eegno waa siday jumhuurulculamaa halkan yidhaaheen, waa saaxib alqisa ayaa laga horreysiinaya taa wey. Bal markaa waxaa kaloo iska jirta markan la leeyahay xadiidka Bukhaari iyo Muslim wariyeen baa horta horeynayo, ka Bukhaari baa ku xigayo ka Muslimoo toddobada isdaba dhigayeen, taasoo kale waa marka ama kitaabka Bukhaari iyo kitaabka Muslim marka la isla eego ama kutubta kale axaadiistooda kaba horeysa, waxa weeyaan waa Imaka marka la eega, marka duuduub iyo jumlo laysla eegayo, jumlada kale loo eegayo, ee marka laakiin mid mid loo eego, xabad xabad loo eego, waxaa dhici karta xadiid aan dee iyagii bal Muslim kuba sugan yahay inuu kaa mutafaqa kaba sarraynayo, sababtu ama shuhro uu ziyaaduu leeyahay iyo qaraa-in kaloo la xidhiidhay daraaddeed, asoo suyda alfiyadiisa yidhaa: warubama yacridu lilmafuuqi ma yajcaluhu musaawiyan aw qudimayo. Waxaa dhici karta kii laga sarreeyey inay wax ku yimaadaan ka dhigaya inuu kii ka sarreeye la sinaado ama kaba horeeyo oo kale. Bal markaa horta taasi waa mid. Arrin kalena way jirtaa jaanibkan xoogeynaysa oo ah saxiixa Muslim baa waxaa ku sugan xadiis Cuthmaan ibnu Cafaan: laa yankixu lmuxrimu walaa yunkixu walaa yakhdubu. Oo ruuxii muxrimka wax ma guursanayo, mana guurinayo, weli ma noqonayo kol hadduu muxrim yahay, bal ma doonayo, walaa yakhdubu. Abu Daawud iyana way laba wariyeen. Bal xadiidkaasoo kaloo saxiixina oo isagu bal kuwani waaba ficilkan rasuulkii Ilaahay oo la odhan karo haddii xataa xadiidkan aan sidiisa kuba dayno khusuusiyu ixtimaalaya. Waata rasuulka Ilaahay baabka nikaaxa bal khusuusiyaadkiisu ay u badan yihiin oo aimadan dee kutubta khasaa'ista gaar yeelay mooyaane, sida shaaficiyada kale kutubtooda waaweyn jaanibka khasaa'ista rasuulku lahaa baabka nikaaxay geeyaan. Waxay u geeyaan maxay tahay? Waayo halkan ayay ku badan yihiin oo imaka kutubta roonroon oo dhami marka khasaa'ista rasuulka kitaabu nikaax bay kusoo arooriyaan, iyadoo dee khasaa'is baab kalina ay jiraan, sababtu waabay uba badnayd oo bal dee kuwa takhriijkooda oo kale iyo talkhiisulxaabirna Xaafid Ibnu Xajar waa ku tatabucaayeen. Bal haddaba markaa maxay tahay taasi? Waaba khusuusiyu ixtimaalaya, laakiin kani waa qaacida guud oo rasuulka Ilaahi sheegay: laa yankixu lmuxrimu, ruuxii muxrimka ma guursanayo, walaa yunkixu, mana guurinayo oo kale. Waa taa. Waxaa kaloo dee tahay raaciyeen bal xadiidkan si ay weji uguba yeelaan wahuwa muxrim. Dee markaan tarjiixiyaadkaas kaleba aan eegno, barhkood baaba kuba awilay wahuwa muxrimun macnaheedu inuu yahayba wahuwa muxrimun daakhilun fi shahri alxaraam, oo sadee qataluu ibna Cafaan alkhaliifata muxriman, beytkaasoo kale Cuthmaan ibnu Cafaan waxay dileen bay yidhahen isagoo muxrima. Madiinaan u joogay markii la dilay Cuthmaan ibnu Cafaane, laakiin dee bishii xijka ayay haydba oo markaa muxriman oo kaleo in macnuhu uu yahayba dee daakhilan fi shahr alxaraam ama taas ba tay ta'wiilkaasna way ixtimaalaysaa. Bal markaa waxaan leenahay kolley jumhuur culamaa way jiraan culimada qaarkood iyagu in waxa weeye iyagu kuba tegay halkan jawaaskeed ee, laakiin jumhuur culamaa xadiidka Cuthmaan daraaddeed iyo umuuraha kaleynu bal aan sheegnay ayay ugu tegayaan ruuxa muxrimkii ma guursanayo, mana guurinayo, weli ma noqonayo. Bartaaba baabu maa yunhaa min aiibi lilmuxrimi walmuxrimati. Hada kani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yunhaa loo diiday oo min aiibi wax udgoon isticmaalkiisa, min isticmaali iib lilmuxrimi walmuxrimati. Halkan rag iyo dumar farqi uma dhexeeyaan, muxrimkii iyo muxrimadiiba wixii loo diidaya diib ahayd. Hadda horena waataan leenahay maxduuraat ixraam qeyb baa inoo horeysay oo baabku u dhigtay waa wixii aanu xidhanahayn muxrimku, ee dee bal dharkiiyo waxyaalahaasa baabkii uba dhigto waxyaalana kuba soo arooriyey. Ee bal wixii diib ah rag iyo dumarba way kaba dhexaysaaye, taas ayuu baabkeedii yahay. Koley culimaduna jaanibkan iskhilaaf maba jiro, rag iyo dumar inay isku mid yihiin halkan. Xikmaduna waxaanu leeyahay sheekha loogu diidayo ruuxii muxrimka inuu diib isticmaalo ama jirhkiisa ama maradiisaba annahu min dawaaci aljimaaci wa muqadimaatihi alatii tufsid lixraam. Diibku waa waxyaalaha had iyo goor dadka uguba yeedha jaanibkaas kulankii rag iyo dumar ama koxan baa ugu yeedhayeyba weeye. De waxyaalahaasna wixii ixraam baabiinayay. Gees kalena ruuxa muxrimkii muxuu yahay? Alxaaju ashacithu tafl, ruuxa basaasaysan ee ziinadiisii kaba tegayo, tanna jaanibkaasba xaajigu ahaa sifadiisii ahaydba way kaba hor imanaysaa. Bal taas buu baabkeedii yahay. Wa qaalat Caaishatu radia allahu canha, waxay tidhi: laa talbasu, ma xidhanaysa, almuxrimatu, haweeneydii muxrimada ahayd, thawban maro biwarsin, ay masbuuqan biwarsin. Geedkaa warsi la yidhaha waa geed udgoon lahaa weeye. Adigu bal maalan oo yidhahaan Yaman iyo dee meelo kalena waabay sheegaan, Hindi iyo Siin iyo oo taas dee qolooyinkaa horeba way sheegaan in halkaasna lagaba keeni jire, la mariyey oo lagu xamuuradeeyo, sibqi loogaba yeelay, urna uu leeyahy udgoon. Haddii la maydho oo midab hadduu ka hadhayo mooye ur hadhsani aanay jirin, dhibaata ma jirte. Waa markaa uu dee waxa weeyaan sidaynu soo maray tardacu cala aljildi oo kale, bal markaa urtii iyo waxyaalaha leh ama athar yeelanaysa ma xidhanayso. Aw zacfaraan, amase zacfaraan waa diibkii ayaa looguma diiday. De wixii kale diib ahaana la mid weeye. Halkan waxaa sharaxa iguma sugan, bal waa dee waa meelaha ugu horreeya, waa arki kartaan, haddaa ila midtiina waa saxan doontaa.
Wasalahu lbayhaqiyu waa aharkan Caaisha min dariiqi Mucaadin can Caaishata. Maxaa idin yaalla idinka? Adiga maxaa ku yaalla? Mucaadin. Qolooyinkiiga beeri jiray maxaa yaalla? Waa Mucaadata weeye, waa haweeneydii Mucaadat Alcadawiya weeyaan. Bayhaqina sanadkeeda Yaziid Arashki baa iyada kasii warinayo. Waa Mucaada oo ta'dii unbaa dhacsan weeye, wax kale maaha, ta'dii unbaa halkan ka dhacday. Waa haweeneydii aynu horeba kitaabka ugu soo marnay ee taabiciyadda ahayd ee caabidadana ahayd, Mucaadat Alcadawiya, taas baa iyada kaba warinaysa. Xadaana Cabdullahi bn Yaziida qaala xadaana Laythu qaala xadaana Naaficu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Xadiidku waa xadiidkaynu soo marray, wixii ziyaado baan eeganaynaa, waayo habeenkaa horaan soo sharaxnay, kusoo joogsanay, imaka waa wixii ziyaadaho. Qaama rajulun, Ibnu Cumar baa wuxuu yihi, nin baa istaago, faqaala yidhi: yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaah, Madiina weli la joogay, maadaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa, an nalbasa, inaan xidhanno, oo min athiyaabi, dhar ah, fi lixraami, waqtiga ixraamka iyo xaalada ixraamka? Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi: laa talbasuu, ha xidhanina, alqamiisa, qamiiska ha xidhanina, wala saraawilaati. Qamiiskuna waa wax kastoo dee jidhka intaa laba gashado dee qadarkiisana kuba fasilan. Wala saraawilaati, sarwaalana ha gashanina, wala camaa'ima, cimaamado la duubta weeye. Markaasoo haddii sidii cimaamadii intay weyn tahay si izaar oo kale ama rido oo kale loo huwaye taa loyim, waa dee wixii loo xidhan jiray madaxa lagu duubanayo weeye camaaim. Walal baranisa, baranisna jamcu burnusino, waa maro kastoo madaxeedu ama qamiiskeedu, qamiisyada maqaaribada oo kale ay ku samaysan tahay, ama dee koodhka qaarkood iyo taasna ha xidhanin, oo dee isna waa taqdiyadii raaska. Baranistu waa taa, waa kullu thawbin ra'suhu minhu ilaa an yakuuna axadun, inuu yahay uun mooye de khafaafna ha xidhan, khufaafkiina ha xidhanina qarinaya lugta, ilaa an yakuuna, inuu yahay minhu axadun shaksi laysat lahu naclaani, laba kabood aanay u sugnaaninoo, falyalbas ilkhufayni, dee ina cagaaganu lama odhanaye, labada khuf ha xidho, walyaqdac asfala min alkacbayni, inta kuraamaha ka hoosaysana say kaba ugu ekaadaan ha ka gooyo, taas buu yidhi. Walaa talbas, waa xidhanina, maxalushaahidku halkanba weeye, shay-an shay masahu uu taabtuu asiibay maray iyadoo dee laga uurtiisiiyo wixii uu leeyahay, zacfaraanu zacfaraan, walalwarsu iyo warsi, taasaa xidhanina. Walaa tantaqib ilmar'atu, haweeneedu yaanay niqaab xidhani, almuxrimatu, muxrimadii. Bal baad way kasirsantahay markaa laadu naahiyo weeye, walow walaa talbasu imakana ay damisan tahay, laakiin isla baabun baan aqriyayaa, waayo kuwa horena dee waa taasoo nahyi bay ahayde. Walaa tantaqib ilmar'atu, yaanay niqaabanin haweeneed, almuxrimatu, muxrimada ah, walaa talbas, yaanay xidhanin, alqufaazayni, laba qufaaso, waa waxaan gacmaha la gashado ee gacmaha qarinaya, iyadna waa qadarkii jasadka ayay ku fasilan yahay, bal taas yaanay xidhanin. Bal xadiidka kolley waan soo maray horena, waxaan usoo sheegnay rasuulka Ilaahay su-aasha la weydiiyey waxayd maxaanu xidhannaa ixraamka dhexdiisa, taas baa la weydiiyey. Jawaabtiina maxay noqotay? Wixii aan la xidhanayn. Kolley culimmaduna say yidhaahaan waxa weeyaan dee ruuxa kol hadduu wixii loo diiday iska ilaaliyo, waxa kale ee aan ahayn waxaa mamnuuca noocyadiisa iyo siduu yahay iyo wixiisii looma xadaynayo, oo markaa jaanibkii koobnaa ee la koobayay baa kan oo sanbaa rasuulka Ilaahay tanuba yidhi. Xagga kale in bal maalan masaladan khufka iyo goyntiisa, walow baabna uu inoo soo socdo, xadiidkii Ibnu Cabaasna inoo soo socdo, baab dhiganayo, bal waa masaladan soo horreysiinay, imakana waxay inoo soo socdaanba. Inta aanaynaan hore usoo marin, walaa tantaqib ilmar'atu almuxrimatu walaa talbas ilgufaasayni weeye. Marka hadday tahay in qamiisyada iyo saraawiisha iyo baraanistan iyo waxyaalahaasoo dhan iyo khufka oo kale iyo waxoo dhami rag bay khaas ku yihiin, dumarka horta lama wadaagsanayaan. Tiibka marka ay noqoto rag iyo dumarba waa ka dhaxeeya. Deetana niqaabkiina dumar baa qaadan jira, waa wax iyagii u gaara. Bal markaas laa tantaqib walow ay leeyihiin dee niqaabku inay rag ma qaadan, qufaaseynka oo kale waa tan shaqo iyo wax loo gashado, dadku ragguba ay gashadaane, khufafkiibay shabahayaan qadamka qarinayo, markaa raggiina jaanibka waa loo diidayaa. Ay tahay xagga wejiga ninku ma qarin karaa mise ma qarin karo, bal markaa taasi waa masalo kale noqonaysaayo dee khilaafna bayna ahlicilmi uu jiro. Xadiid Muslima oo ay bal isku yar markaa malaa la eego wajhatu nadar Ay jirto barhkood ay lafdiga aan oon riwaayaadka badankooda kuba iman ee taas waa wax aan yar eegi doono mar kale. Waxaan filaya xadiidkan janaais kusoo mara weeyaan. Bal markaa intaasba weeyo haweeneydu wixii markaa waxa weeyaanuun haddii dee jilbaabkeedii oo kale ay saade isugu sii dayso oo kale, iyadoo ay leedahayba ama rag wejigoodii ay iskaba qarinayso, sii dayntaasoo hadhow markay dhaafaanna ay iska faydo. Kolley asxaabu sunan xadiid ay wariyeen iyo Caaisho xadiidkeed maqaalba sanadkaa ku sugnaadee waa kuba yimi, laakiin wixii jeed cudwigan dee loogu talagalay ee loo fasilay, ama niqaab ha noqdo ama waxay burquc odhan jireenoo isagu gaarun ahaayo inta wejiga si ay u saari jireenba haba noqdo, ee iyada taas looma waa loo diidayaa inta ay xiraaman yihiin oo wejigoodii inay qariyaanba. Bal markaa hadday u baahdaanna dee xaalada xadiidkaas Caaisho iyo kuba yimi ahaa waa sadli uun siidayna, walow dee aymo kala duwan ama culimo kala duwan ay yidhaahaan dee waxaanay ku dadaalaysaa malaa dee intay waxa weeye inaanu wejigeedii taaban oo kale, walow taasna sida Ibnu Raslaan yidhaa xadiidka aanay daahirkiisa aanu faa'iideynayn taase, dee kol haddii wixii loo fasaxay qadarkaasna ay tahay masigaasi inaanu dhib uba keenahayn, dee waana xaalada markaasu joogta iyo dee darfiga waxaan ay dhaafayaan. Bal tan marka haddaba sheekhu raximah llahu tacaala halkan intan walaa tantaqib ilmar'atu lmuxrimatu, xadiidka markii hore inuumuur imikuu keenay, iskhilaafna waa jira, intani ma marfuuc ba mise ma aha oo waa mowquuf? Tii buu khilaafkii jiray sheekhu sheegayaayo. Bal markaa wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: taabacahu Muuse bnu Cuqbata wa Ismaaciil ibnu Ibraahim. Xadiidkeega Naafic baa laga warinaya, Naaficna Layth ibnu Sacad baa ka wariyey. Maxaanan aragnaa markaa si uguba wariyey xadiidkii bay la socotaa marfuuc ahaa, waa xadiidkii marfuuc ahaayo ah walaa tantaqib ilmaratu laa talbasudii ayay la mid tahay. Waxaana san ku raacay oo marfuuc kaba dhigay weeye Muuse bnu Cuqbata wa Ismaaciil ibnu Ibraahim bnu Cuqbata, adeer buu u ahaa Ismaaciil, wa Juwayriyatu bnu Asmaa wabnu Isxaaqa iyo Cabdmaxamed ibnu Isxaaq ayaa fi niqaabi walgufaasayni bay ku raaceen, iyay ku raaceen Layth, oo macnaa xaggay kaga raaceen waa maxay? Marfuuc bay kaba dhigeen iyaguna xadiidkii marfuuca inuu yahay. Wa qaala Cubaydullaahi ibnu Cumar weeyo, isna Naafic kaba warinaya, dee aad iyo aadna nin u itqaan iyo xifdi badan baha. Bal Imaam Maalik oo silsiladiisa markuu Naafic can Ibni Cumar silsilatu dahabba ay laba baxday ayaaba barhkooda ay idhaahaan waxaaba kaga sii horeeya Naafic marka ay noqoto Cubaydullaahi baa kaga sii horeeya. Waa nin markaa aada xaafid u ah xufaadii marka la eego ama dadkii ugu xifdiga badnaa asxaabtii iyo xertii Naaficna kaba mida. Isagu muxuu kuba wariyey? Wa qaala Cubaydullaahi walaa warsun, wa kaana yaquulu laa tantaqib ilmuxrimatu walaa talbas ilqufaasayn. Oo muxuu ugaba jeedaa? Xadiidka waa wariyey, Ibnu Cumar buu kaba wariyey, dee Naafican Ibnu Cumar buu kaba wariyey, wuu soo waday ilaa wars oo xadiidkii marfuuc ahaa walaa warsun ilaa intaasuu la soo gaadhay, waa marfuucii. Laakiin markuu warsi joogo muxuu yidhi? Wa kaana yaquulu, ka gooye. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu aha yaquulu mid yidhaahaa laa tantaqib ilmuxrimatu walaa talbas ilqufaasayn ama laa talbas ilqufaasayn. Oo isagu markaa muxuu kaba dhigay Cubaydullaahi ibnu Cumar intani inay tahay Ibnu Cumar mowquuf ku taagan. Riwaayada qoladaasna waxay noqonaysaa markaa mudaraj bay noqonaysaa, waa xadiidkii la raaciyey, laakiin waa rag badan isagu dee waaba. Maxaa kaloo weli sheekhuu sii wadaa? Wa qaala Maalikun can Naaficin can Ibni Cumara, waa Muwada waxa kuba sugan, isagu qadarkan mowquufka ayuunbaaba kuba gaabsaday. Maalik isagu muxuu yihi isagoo Naafic kaba warinaya, Ibnu Cumar isagoo ka warinayo mowquuf marka ay tahay, macnaa xadiidkii marfuucaba ma soo dhigane, laa tantaqib ilmuxrimatu, haweenaydii muxrimada ahayd niqaab ma xidhanayso. Markaa isaguna ah Ibnu Cumar inuu kuba taagay ku joojiyey. Wa taabacahu waxaa raacay Imaam Maalik saas oo qadarkan mowquufka un wariyey Layth bna Abi Sulaymin, waa kolley dee sanadkiisa ama kalaamkiisa maqal ku sugan yahay maka halkan rijaashii kitaabka maaha ee Layth ibna Abi Sulaymna uu raacay. Bal markaa waxa ay tahay oo masaladu ay tahay qadarkan ah walaa tantaqib ilmar'atu almuxrimatu walaa talbas ilqufaasayn waa qadar marka la eego ruwaaddii ay isku khilaafeen, ma marfuuc ba mise waa mowquuf? Qolooyinkaa badan ee dee weliba Layth ibnu Sacadii ay kaba mid yihiin marfuuc bay kaba dhigeenoo waa in rasuulka Ilaahay kalaamkiisii bay ka wada dhigeen. Cubaydullaahi ibnu Cumar dee waa kan Imaam Maalik iyana tiisay xoogeynayaanba. Waxa weeyaan Cubaydullaahi ibnu Cumar isagu xadiidka muxuu kuba wariyey? Inta hore uu dhan walaa warsun intuu la wariyey Ayuu ka dhigay walaa tantaqib mowquuf uu kaba dhigay, oo macnaa qolooyinkaa wuxuu ku khilaafay qadarkan dambe rafcintiisa ayuu kuba khilaafay. Kolley qolooyin kaloo iyaguna san dee kuba waafaqsanaa way jiraane. Bal kolley Ibnu Daqiiq Lciid iyo waxaabay kaba dhigaan intan in idraaj laba sheegto way adag tahaybo. Ibnu Isxaaq oo kale oo dee aan xadiidka kuba bilaabay baa jirta, Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeenoo laftigiisa Ibnu Cumar isagoo dee Naafic kaba warinaya Ibnu Cumar inuu yidhi Ibnu Cumar: "Waxaan maqlay rasuulka Ilahi." Bal waa xadiidkaba bilowgiisii buu dhacay, idraajkuna xagga bilowga waa yaraya bay dhahaan. Rasuulka Ilaah dumarka kaba nahiye fii ixraamihina can ilqufaasayn waniqaab wma masa alwarsu wazacfaraan min athiyaab wala talbas bacda dalika ma axabat. Waxay doonto ee alwaanta thiyaabka iyo midabadeeda waxay doonta haba xidhatay. Calaa kulli xaalin, bal waxaan leenahay kolley waa qadarkan ruwaadii ay iyagu ay kuba kala tegeen oo ah ma marfuucba mise waa mawquuf. Xaafid Ibnu Xajaratu isagu iilanaya waa isagoo leh Cubaydullaahi kolley waa miisaan, waa nin dee axfad dadkii wax ka warinaya Ibnu Cumarba ama Naaficba oo dadkii uguba xifdiga badnaa, oo si wuxuu dee in la kala saaro waa Ibnu Daqiiq Laciid iyo iyagu waxay u yeelanayaan in xadiidka marfuuci dee uu wada yahay. Xaafid Ibnu Xajar isaga waxa weeye inuu leeyahay ciddan kala saartay macooda ziyaadatu cilmi baa ahe. Bal calaa kulli xaalin, masalada haddaan u soo noqono oo masalada kuba soo noqono, jumhuur lculamaa waxa weeye haweenaydu inay niqaab xidhato wejigeeda ama burquc ay xidhato kolley way manceeyaan. Oo taa nafteeda waxaaba la odhan karaa Ibnu Cumar hadduu kuba taagnay iyo wuxuu kuba iman karo ijtihaadkiisa ku iman kara maaha. Kol haddii rag iyo dumarna loogama qiyaas qaadan karo, rag iyo dumarna baabkan ay in badan inta ay ku kala tegsan yihiin ay kaba badan tahay waxyaalaha iskuba waafaqayaane. Bal waxa weeye in iyada waxa weeye inay wejigeedii asturto, bal maalan taas ama gacmaheedii ku asturto qufaaseyn iyo waxyaalaha caynkaasa haweeneydii in loo diidayo. Bal hadday xaalo u baahatana waa ta aan sheegnay lafdiga xadiidka dee markaa asxaabu sunna ay wariyeen ama bacdigood ee Caaisho xadiidkeeda bal markaas nooguba yimi, walow sanadkiisa isna maqal ha kuba sugnaado. Taasba weeyo kolle waa intaan odhanayno. Xagga ragga marka la eego dee waa kan oo ama ha noqoto cumaamad ama koofiyad haba noqoto, iyo waa taas masalada waan kaba soo hadliya waxyaalaha aan satri noqonayno, waxaan satri noqonayo horeynu u soo dhammayno kale. Allahuma masalada wejiga maxaa ragga xukumkooda iyo dumarkii ma qarinayaane, raggii madaxiina waa loo diiday, wejigii hadday ama dabayl ha noqoto ama waxyaale ay iskaba dee ama kuleyl iyo waxyaalo ay wax iskaba saaraan maradoodii oo kale, maxaa xukumku noqonaya? Kolley waxaa jirta xadiidka inoo dambeeya ee imaka xadiidkii aynu horena u soo marray, ninkii muxrimkaa ee intuu hashiisii ka dhacay luqunta ay kaba jabtee uu dhintay, rasuulka ilah yihi madaxiisa ha qarinina, ayaa riwaaye Muslim waxa laba socday oo ay ahaydba in waxa weeyaan wejigiisii iyo dee madaxiisi walaa tukhamiruu wajha. Laakiin riwaayadoo ruwaaddu malaa barhkood aanay sugin ayay aimadu ihbaatkeeda Muslim baa kuba sugnaatay. Xadiidka intiisa kale waa saxse, riwaayadan baa yar ahayd taradud baa meeshii jiray oo ama laba siyoodoo laguba wariyo barhkood markaa ayay leeyihiin hadal ay kaba keeneen. Calaa kulli xaalin, haddana jumhuur culamaa waxay ku tegayaan iyagoo xadiidkaa qaatay, waayo xadiidku ruux dhintay buu ahaa laakiin muxrima oo weli madaxiisa iyo wejigiisa daayabe, inaan ruuxii muxrimkaa ragga ahaana isna wejigiisa qarinayn. Dee barhkood xadiidka aan sugin oo markaa yidhaah may waa ka duwan yahay na waa jirtaa, walow dee ay imanayso maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibuno, madaxa qarintiisii kolley hubsashadiisii la hubsanayey kol wejigii waxuu kaa soo gelaya uu kaba soo gelaya si aanu madaxii ruuxu uba qarin, oo bal maalan taas oo u hubsaday inaanu wax madaxiisii kamida qarine. Bal iyadna jumhuurculamaa qowlkoodu kaa weeye. Sababta khilaafkuna waa xadiidka lafdigaas imaka kitaabkeenna kuma sugnee, Muslim baa lafdigaasi kuma suganyay, isagana riwaayaadka qaarkood unbuu dhacay. Bal maalan iyadoo raawi leey marna waa sheegay marna muu sheegin bay arrintu ahaydoo taas baa khilaafkooda keentay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Jariir can Mansuuri can ilxakami can Saciid bni Jubayri can Ibni Cabaasi canhuma qaala wuxuu ihi waqasat waxaa jebisay oo dee markaa riday birajuli nin muxrimin naaqatu hashiisii baa luqunta kaba jebisay. Waqsi waxaa la yidhaha kasrulcunuq, macnaa way riday wey oo markuu dhacay ayuu luqunta ka jabay. Waxaan la taagnaa rasuulkii Ilaahay bal asfala jabal araxma cinda sakharaati alkibaar ayay markaa uu taagnaa. Faqatalatu way dishay. Fautiya bihi rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa loo keenay oo loola yimi. Faqaala wuxu uhi iqsiluhu maydha, waa la maydhay, wakafinuuhu kafna, Walaa tuqaduu ra'sahu, waa halkan baan leenahay laftii Muslim baa wejigiisana inaan la qarinayne ee madaxiisa ha qarinina. Walaa tuqaribuu, ha u dhoweynina, tiiban, wax udgoon sida xanuudkiiyo waxyaalahaasna ha u dhoweynina. Maxaana taa loogu dhoweynayn? Fainahu, oon madaxiisana loo qarinayn, fainahu yubcathu, waa la soo saarayaa maalinta qiyaamaha, yuhilu, xaal uu talbiyeysanayo. Ixraamkiisi waa baaqi weeye, si uu ku dhintay baa loo soo saarayaaye. Carafana markaas buu joogay, laakiin intii ka dambaysay maba gaadhin. Waxaa lagu soo saaraya yubcathu kulu cabdin calaa maa maata caleyh, isagoo mulabiya ayaa la soo saarayaa oo shaahidka iyo markhaatigaa weyn wata. Bal waxa weeyaan madaxiisa ha qarinina, bal maalan taas wixii diibig iyo waxyaalaha caynkaasana kaba dhowra. Baabuliqtisaali lilmuxrim, baabkan baan yar raacinaya. Baabuliqtisaali lilmuxrimi, maydhashadii ama xukmu liqtisaali lilmuxrim, ruuxa muxrimkaa bal maydhashadii ma maydhanaya mise ma maydhanayo, ama xukumkiisu muxuu yahay? Dee waa maydhanayaa. Wa qaala ibnu Cabaasin radia allahu canhu, wuxuu yihi Ibnu Cabaas: yadkhulu, gelaya, almuxrimu, ruuxii muxrimkaa, alxamaama, xamaamkuu gelaya, xamaamka uu gelaya, macnaa xamaamkii waa maydhashadii, dee waa maydhanaya wey. Walam yara, muu arag, Ibnu Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Caaishatu, bilxaki, xoqitaanka la xoqayo uu ruuxu jirhkiisa xoqanayo ama madaxiisiiya waxaa baasan, wax dhiba umay arag. Oo dee adigu kolley malaa wuxuu qasri bay ahayd, xakigu waa ka duwan yahaye, bal waxa arrintu ay tahay un malaa waa siduu sheekhu kaba cabiraya, qasriya xaki waxa kaba dhexeeya waa isaalat lada, kana dhib buu kaa suulinaya, kana dhib buu kaa suulinaya xoqashadii iyo tan. Bal iyadna wax dhiba umay aragoo Ibnu Cumar baa lasoo naqliya isagoo xoqanayay, dee nin u fiirsaday weliba farahiisa inta hore ayuu saa adigu dee waa xaki latiifo oon tima ku googoyn ayuu madaxiisa ku xoqaya, dhibaata ma jirta adigu bal taas. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusufa qaal akhbarana Malikun can Zayd bni Aslama can Ibraahim bni Cabdillahi bni Xunaynin can abiih, Ibrahim bn Cabdillahi bni Xunayn iyo aabihii Cabdullaahi bni Xunayn iyo Zayd ibnu Aslamka kaba horeeya. Dee Zayd ibnu Aslam waa caalimkii aan garanayne, waa hiqaadii ruwaadana, waana isla wada dabaqo, saddex taabici oo isla wada dabaqo xadiidku wada sugan weeye, oo labadana isdhalayna waa dabaqada saddexaad ee ruwaadda un kutubta lixdaana ku wada sugan. Wuxuu yihi marka Cabdillahi bni Xunayn can abihi Cabdillahi bni Xunayna, kolley waa mawaalidii reer Bani Haashime, ana Cabdallahi bn Cabaas iyo walmiswara bni Makhramata, Cabdillahi bnu Cabaas iyo Miswar ibnu Makhrama ayaa ikhtalafa, iskhilaafay, bilabwaai, Abwaa meeshii aynu soo marray, iyagoo halkaa jooga Maka ku soo socda, waa muxrimiin, ayay iskhilaafeen. Waxay isku khilaafeen ruux ma maydhanaya ama madaxiisa ma maydhaya mise ma maydhanayo. Faqaala Cabdullahi bnu Cabaasin baa wuxuu yidhi: yaqsiluhu, maydhaya, almuxrimu, ruuxii muxrimka, ra'sahu, madaxiisa waa maydhaya. Saasuu Cabdullahi ibnu Cabaas yidhi, oo isagu taa Misr ibnu Makhramana waa saxaabi yaroo dee xagga aqoon iyo taas Ibnu Cabaas lama sine, laakiin bal isaguna ra'yi ka duwan ayuu isagu qabay. Oo Cabdullahi ibnu Cabaas baa hadalkiisu ahaaba Ilaahay subxaana watacaala dee dhibtiin iyo iskagiina muxuu kaba dhigaya, markaas waa la maydhanaya. Waqaala lmiswaru: laa yaqsilu lmuxrimu ra'sahu. Fa arsalanii Cabdullahi bnu Xunayn baa yihi, uu diray Cabdullaahi bnu Cabaas. Markay isqabteen ay isku khilaafeen halkan, dee waxaa loo baahanyay ciddii kala saari lahayd. Iyagu waa ra'yigoodii hadduu tani noqdayna waxa kala saaraya waa nas in la helo, oo dee haddii wax laysku qabto, masale laysku qabto, waxaa ah shayga loo noqda, loo celiya ruuxiina kale, dee dadkiina kala saaraya xujadii weeyiyo naskii. Marka naskii way doonayaane, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi wuu diray ilaa Abi Ayuub Alansaariy, oo isna dadka socdo kaba mid ahaa Abu Ayuub Alansaari. Marka kolley wuxuu u diray inuu masalada soo weydiiyo. Cabdullahi ibnu Xunayn baa wuxuu ihi: fawajadtu, waan helay, yaqtasilu, isagoo maydhanayaba. Halkan baa dee ficilkiisii baabay Abu Ayuub baaba la soo kulmay isagoo maydhanaya bayna alqarnayni, laba camuud ama laba gees dhexdood kuba maydhanayo. Qarni ama qarnayn waxa weeyaan waa dee ceelka oo kale, weliba ceeshan dee giraanta biyaa lagaga soo saaro, waa dhinacyada wixii lagaba dhisa ama labada camuud ee laga taagan dhinacyada markaa la duldhigayana giraantu kay ku xidhan tahay, kaas baa qarnaynku uu noqonaya. Malaa dee meel aan biyo lahaynba haba noqdo ama taase, adigu laba shay oo saasoo kuwaa ceelasha hareerahooda lagaba dhisaa ayuu dhexdooda kuba maydhanayay. Wa huwa yustaru bithawbin, marana waa lagu asturayay oo ruux baa mare u hayay. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxu uhi: man haadaa, waa kuma? Oo dee ruuxii tahaaro qaadnay horeba waataynuu soo maray, rasuulku isagoo maydhanayay Umuhani laba hadlay. Faqultu waxaan ihi: ana Cabdullaahi bnu Xunayn ayaan ahay, arsalanii ilayka, waa isoo diray Cabdullaahi bnu Lcabaas.
As'aluka, xaalaan ku weydiinaya, isagaa soo diray, waxaanan ku weydiinayaa kayfa sideebuu kaana ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yaqsilu ra'sahu, madaxiisa mid u maydha, walxala waa muxrimun. Waxaa dhici karta dee kole dee masalada laisku haya waa la maydhan karaa iyo waa la maydhi karaa iyo lama maydhi karo, inay su-aashuba ahayd bal Abu Ayuub soo weydii taas oo kale. Laakiin markuu arkay isagoo maydhanaya, dee ma la maydhan karaa madax, ma la maydhi karaa, su-aashiiba markaama taalo. Faa'iide kaluu doonay markaa in baltii dee uu kaba faa'iidaysta. Waaba mid in Ibnu Cabaas ayay nas isagu dee aanu miswarhaynba uu ogaayo uu doonayay dee bal in Abu Ayuub xaggiisa lagaba maqluu su-aasha san ugu soo dhiibayna waa suurtagal. Fa wadaca Abu Ayuuba, Abu Ayuub baa dhigay yadahu, gacantiisiibu calaa thawb, maradii dee loo asturayey ayuu si u yar gaabiyo ayuu dhigay maradiisiibuu halkaa gacantiisa duldhigayoo fada'da'ahu, hoos buu u dhigay, xataa badaa lii ra'su, ilaa madaxiisii muuqday, qaarkii sare waa madaxiiyo uu muuqday. Uma qaala liinsaanin buu ku yihi yasubu calayhi, waa baab isticaanowni, ugu shushubaye biyaha, usbub, kuba shub. Fasaba calaa ra'si, madaxiisiibuu kuba shubay. Uma xaraka ra'sahu, madaxiisiibuu ku dhaqdhaqaajiyey biyadayhi, labadiisii gacmood. Fa aqbala bihimaa, xaggan uu soo kaxeeyey. Wa adbara, haddana dib buu u celiyey, isagoo hadda madaxii dhaqdhaqaajinaya timihiisii oo kale. Oo wixii qolooyinka diidana ay lahaayeenba dhaqdhaqaajinta aya timaa ku go'aya oo timibaa ku go'ayo tan ay uba diidanaayeen. Wa qaala, waxaanuu yidhi: haakada ra'aytuhu sala allahu caleyh wasalam yafcalu, sidaasaan arkay rasuulkii ilaahoo samaynaya ayaan arkay. Kolleyna waxaa saxiixa Muslim yaabaa dhacday ama saxiixa dhacday inuu yidhi Miswar markii warkii lagu soo celiyey: laa umaarika abadan, weligay dib kulama murmayo. De kol hadday taa tahay kulama doodayo, dib kulama murmayo. Bal xadiidka fawaaida inooguma sugan munaadaradii saxaabadu ay axkaamtii waxyaalaha ku munaadaroonayeen, haddana ay nusuusta u laamayeen markaa dee ay isqabtaan way inooguma sugantahay. Ruux keliya warkii oo la aqbalo, waa nin taabiciya dareeniya, waa saxaabay ahay, ninkii taabicigiabaa warka u keenay, waa kuwan aqbalayna. Markaa qabuulu khabar ilwaaxidi walow kaana taabiciyan. Waxaa kaloo kuba suganba barhkood saxaabadu hadday kan yidhaa waa saan, kii kalena waa yidhaa saa, barhkood xujo kuma noqonayo, barh kaloo lama odhanayo dee qowlkii saxaabadu waa xujaba eh kol haddii uu midsaa yidhi kii kale xujo ku yahay. Waa dad mujtahidiina oo markaa iyaga barhkood hadday iskhilaafaan barh kale xujo kuma noqonayo. Ibnu Cabdilbari buu kaba soo noqonaya sheekhuna, dee kolley sidii caadadiisii ahayd may noqon halkan oo kamuu hadline. Haddii uu rasuulka Ilaahay qowlkiisa uu yidhi, waa suu ka cabira Ibnu Cabdilbar, asxaabii ka nujuumi, ay macnuu ay tahay ku dayda oo kii aa ku dayataanba xuju idin yahay oo fatwo loogama jeedo. Ibnu Cabaas umuu baahdeen inuu ninkan kale isqabsadeen waxa weeyaan ama iskhilaafsanaayeen xujo iyo bayino u doondoono si uu isaga uguba ogo, ee wuxuu odhan laaba dee kii adiga doonayana labadeenuba laba najmi baan ahay, kii adiga qowlkaaga qaadanayaan ha qaato, waa kuwa saxan yahay, kii qowlkayga qaadanaya qaatee, laakiin waa kuwan xujada doonaya. Lakiin waxaan ugaba jeedaa kolley hadalka waa eegan doontaa asxaabi ka nujuumi biayihim iqtadaytum, waa xadiid aada u daciifa, barhkoodna ay wadci xaggii gaadhsiiyeen. Kolleyna sheekhu imaka halkan cadadiisna waxay shardigiisu ahaa waxyaalaha uu sharaxa kusoo aroorinayo bishardi an yakuuna saxiixan aw xasanan, haddii kalena inuu caddeeyo. Laakiin dee kolley likulli jawaadin kaba wax kastaa dhaafaysa dee hadalka, laakiin isagu ma laha hadalka, waxaa le Ibnu Cabdilbar. Kolley halkana wuxuu ku leeyahy muu tilmaamin halkaase, waa kitaabkiisii Jaamicu Bayaan Alcilmi, taas hadalladu kuba lahaa weeye qaybtiisa dambe. Bal waxaa kaloo inooguma sugan buu leeyahy ruuxii faadilka ahaa oo loo aqoonsado fadligiisii iyo asxaabta bale insaafkoodii, waa kale laa umaarika abadan, insaafkoodii iyo saas midna aanu ra'yigiisiiyo taa uguma tacasubayn, iyo bal umuuro kale oo ay kaba mid tahay jawaasulkalaam fii xaalati aliqtisaal iyo waxyaalahaas ay kaba mid yihiin oon hore bal markaa uba soo maray. Ugu dambeynna xagga masalada markaynu eegno oo iyada halkan aynu hayno, bal waa tanoo taxriik raag uu ku sugan yahay garhkii iyo madaxiina, waa kan garhka xataa takhliilkiibaa sunna weysadii dee waxyaalihiiba kaba mid ahaa ee waxa ay tahay uun kolley uu dabcinaya uunoo bal uu dhowray si aanay tima ugaba go-ine, laakiin madaxiina uu maydhayaa, garhkiisiina markaa uu weysaysanayo takhliilkii uu la iman ruuxii muxrimka ahaa. Bal taasba weye. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.